Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video yesterday ahaa oo ana aan rabo maanta inaan ka hadlo. Yesterday waqti baan u waayey. Waxa weeye, videogan wuxuu ka dhacay Soona Goldogob, gobolka Mudug. Waa nin miskiin ah oo saafir ah oo, maxaan ku idhahdaa, ay naaga qabsadeen. Naag baa ugu daran, wild animal ah. Taas waa wild animal. Waxa weeye, naag maba la dhihi karaba, bili aadan ma aha. Raggay xataa ka xun tahay, ragga maafiyada ama aragto dadka dila oo mujrimiinta ah ayay ka xun tahay, wallaahi alcadiim. Iyaduna waa mujrimad weynaato wey. Waxaan u malaynaa inay horay dad usoo dishay naagta noocaas ah. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxay leedahay, waa naagta hadlaysa, qoriga wadato, qoriga koongaraysanaysa, qarac qarac, balaaya ku aragta, iyadoo naag isku sheegaysa waxaa samaynaysaa. Waxay leedahay, adigoo indho yar ah, maxaa la dhahaa indho yar? Maybe waa qabiilkiisa Sacad. Indho yar bay tiri. I don't know, ma kala aqaano aniga Sacad. Adigoo indho yar oo Sacad ah, bay tiri, baad waxaad sheegatay Dir, halkaasaad soo martay kulaha. Maxaad ka soo doontay Teerade? Yaa ma ogid miyaa inaad Daahir cunteen? Dumarka ayaa ku cuni doonay, tiri. Maanta annagaa ku cuni doonay, tiri, sidaa Daahir u cunteen beeleeda. Teerade maxaad ka soo doontay? Yaa marka ninkan maxay tiri? Saaxa Qurun, haa, Saaxa Qurun, halkaasaad kasoo dhaaftay, waad noo timi. Teerada maxaa kasoo doontay leedahay? Maxaa kaa yaalay Teerade? Teerade sida la sheegay waa tuulo yar oo waxaa ka dhisan sandaqado yaryar oo, maxaan ku idhaahdaa, jiingado ah. Waxaasay isku laynayaan Soomaalidii. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, arka. Muddaba waxaa la yiri, markaan sii xuuraamay waxa ka dhexeeya, muddaba waxaa la yiri dagaalo ayaa ka dhexeeyey, dagaaladaas oo ay ka dhasheen reer miyi. Bal reer miyi dagaal ka dhashay ayaa la isku dilaya. Teerada maxaa kasoo doonta meeshay leedahayna? Waxaa la yidhi waa tuulo yaroo laba sandaqadood ahoo waxaa ka dhisan, baa layidhi, jiingad ahoo siigadu sidaa uga kacayso, oo waxaa la yidhi qallalanoo desert ah weeyaa la yidhi. Waxaasaa laisku dilayaa. Bal waxaasaa laisku dilayaa. Ilaahay amarkii badana. Ninkaa miskiinka ah waxaa la yiri waa dileen. Wuxuu leeyahay, "Abbaayo, ha idilin." Ka waran? Waxaa la sheegayaa dhakhtar baan ahaa buu leeyahay, balse dhakhtar uma eka, nin reer miyi u egya. Marka waxaa la yidhi waa nin muddoba xanuunsanaa oo dhimirka looga jiray oo, maxaan ku idhahdaa, madaxa laga hayay. Marka ninkii waxaa la yidhi naagtii way dishay oo naagihii waa dileen. "Musaafur baan ahaa," buu leeyahay. Markaas la musaafura midaa qaylinaysa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War war, yaa Ilaahay yaqaan? War Soomaaliyay, dumarkii baa loo qaatayba. Yaa dumarkii miyaa maanta halkaa maraaya? Marka Soomaali dumarkaa ugu roonaaye. Dumarka waxay ahaayeen naxariis. Hooyadu waa naxariis. Markay wiil dilayso, wiilkeeday xasuusataa. Hooyadu waa qof dumar ah oo calool jilicsan. Dumarku waa calool jilicsan yihiin. Maxay tahay naagtan soo haliilayso? Adiga ay dhalay haddaa maanta ku dahayo qoriga qabababa. Waa jiriyad caadi ah wey, waa mooryaan naagtan. Waxaan maqli jiray 20 jir Mudug jooga oo reer Mudug ah Ilaahay uma ceeb qarin baa maqli jiray, iyagoo dadku dhaha. Ilaa waaba runba. Mudug meesha la leeyahay waa meel waalan. Dumarkoodii baa qoryo sitoo dadka dilaay oo nin dilaay, nin raga dilaay, iska dhaaf wax kale. Reer Mudugana waxaa lagu leeyahay, amaba Soomaali inteeda badanba, reer Muduga ha ugu darnaadeene, waa tii dhakhtarka la dilaayay oo aanada qabiilka loo dilaayay. Waa tii, maxaan ku irahdaa, iisheeg, la dilaayay ninka madaxda ka ahaa degmada.
Waa tii la dilaayay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, shiikhakha iyo wadaadadii waa tii la dilaayay. Marka waxaaba lagu leeyahayba reer Muduga kan ka dhaqaaqaya reerkaaba lagaa dilayaaba. Mid aan innocent ah oo wax uu shaqo ku leeyahay aan jirin waxaas dhacaya ayaa waxaa leeyahay reerka haa kan ku jira ha la soo dilo. Waxaa lagaa dilayaa maskaxdii, caqligii, waxaa lagaa dilayaa cilmigii qofkii lahaa. Waa indho la-aan iyo dhego la-aan iyo maskax la-aan ha lagu dhigo. Bal ka war, waxaa lagaa dilayaa ganacsadihii dhaqaalaha dadka soo gelinayay baa lagaa dilayaa. Waa ha lagaa dhigo faqri iyo maal la-aan. Marka waxaas maxay tahay? Walla waa wixii loo yiri 20 jir Mudug joogaa la yiri, Ilaahay uma ceeb qarin. Islaam baa ii soo sheegtay maanta, wallaahi alcadiim waan yaabay mahmaahdaas. Eed saas baanu nahay, saas noocaas baanu nahay, kan ku jiraanu iska dilla. Yaa acuudu bil, dumarkaaba ugu daran, dumar qararqara. Naagtaa waa in lasoo qabto. Naagtaas Puntland ha soo qabtaan. Meesha dowlad iyo maamul baa ka jira, ha soo qabtaan naagtaas. Waa in la xiro, waa in xabsiga la dhigo. Waxaa igu daran caruur yaryar baa joogta meesha. Waxaas qoriga la cabaysanayo, qababa qararaqacda iyo dhaarta iyo ninka loo dhaaranayo, qabyaaladda iyo waxa la sheega halkaasay ka dhagaysanaya. Ilmihii maxay ku korayaan? Maxay noqonayaan ilmahaas berri? Maxay noqonayaan ilmaha? Waxay noqonayaan like mothertooda, islaantaas waalan oo qoriga cabaysanaysa dadka dilaysay noqonayaan berri toolana. Markay wax dilaan waxaa laleeyahay qaaraaney waa warey baa laleeyahay. Qaaraankan baaba horta ummadda dhibayba. Qaaraan ha qaadanina Soomaaliyey, kii wax dila ha la dilo si ammaan loo helo. Diinteennaa qabta, waa la isku ammaan gelinayaa, peace baa la helayaa, nabad baa la helayaa haddii kii wax dilo la dilo oo diinta la follow gareeyo oo la raaco, wallaahi. Laakiin reerkii wax dilaba waxaa laleeyahay ha waa waray, war hebel baa ha qaaraha lasoo guro, mag baan bixinaynaa ama diyaan bixinaynaa, hadba saa u taqaan. Waalidiinta wax laga dilo waxaan leeyahay waxba ha qaadanina. Faqri xataa daatiin ha la dilo qofka, ha loo dilo naagtaas. Qofkii dilay ninkaas waa in loo dilo. Hadda naagtaas horta waa in la dilo. Naagtaas ninka waa disha, waa disha, iyadaana ballan qaaday inay dilayso. Waxaa igu daran sariir bay fariisiyeen, ma aqaan waxbaa ag yaalla, shaahmiya ma garanayo. Waa duubayaan. Wuxuu yidhi war khadka ha idhigan uun, haddaa dilaysaan khadka ha idhigina buu leeyahay, ha idhigina. Waaba lagu soo boodayaaba. Ilaahow gacanta cadow ha noo gelin, Ilaahow cadow gacanta ha noo gelin, yaa Rabbi. Ilaahow cadow naga xoog badan noo awood sheeganayo, Ilaahow gacanta ha noo gelin, yaa Rabbi. Ilaah baan ka magan galnay tanoo kale, Rabbigay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War hee dhahay, sidaan diini ma aha. Ninkan waa nin dacas iska wata, xitaa hadduu yahay basaas, waa say sheegeen iyaguy wuxuu yahayba Ilaah baa naga yaqaana. Hadduu xataa basaas yahay, basaaska ma la dilaa? No. Hadduu hubaysan yahay, uu dagaal ku jiro qofka, waa la dilaa. Uu kaa soo horjeedo hubka uu rabo inuu kugu dilo adiga horay, adiga intuusan ku dilin dil weeye. Laakiin qof aan dagaal ku jirin, qof maxaan ku raha iska leegleegsanayo oo faraha aan waxba ku sidan, gacmo marano sacabooley ah, in la dilo waa khalad. Khalad baan u arkaa. Waxay ahayd xitaa hadduu basaas yahay inay xiraan, inay xataa baaraan oo maxaan ku dhaha hadallada ay ka keenaan bay ahayd. Hadda wuxuu ahaaba wuu la dhintay, whatever wuxuu ahaaba Ilaah baa naga yaqaan wuxuu ahaa. Kulley sida la sheegaa nin maxaan ku dhaha isaga dhakhtar buu sheegaa ninkan, laakiin nin dhakhtar u eg maaha, nin ramiyi u eg yahay. Madaxaa looga jiray bay leeyihiin dadkiisi. Kulley muddaba waa xanuunsanaa bay dhaheen. Marka weligay ma arag qof sacabooley oo hubsidan oo la dilaayo, weligay ma arag. War qofka mar hadduu soonahaaga soo galo wuxuu kuu yahay magan.
Wuxuu soo galay xeradiinni. Xeradiinni hadduu soo galay isagoo sacabooley ah, aad ka shakideen, xira, waraysta. Ma ahane kow iyo kartaba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kow nafti baa la dhaafiyaa la yiri, waa la dilay, naagaa dilay. Naagahaas waa in sharciga la horgeeyo. Ummadday isku dirayaan, ummaddii awalba ishaysatay ayay dab kasii dhex kicinayaan. Naaga dulmi wadayaal ah weeye, naaga beelo gubayaal ah weeye, naaga dhibaato wada wey kuwaas. Waa in maskiinkaas dhiiggiisii laga soo qaadaa nin naagta, weliba naagta qoriga haysata oo iswaalwaalaysa, dhiig horey qabtaabaa umalaynayaa. Taas waa dad cun, dad horey soo disha taas. Walle indha adaygeeda u jeedaa siday qoriga u cabaysanayso iyo siday ninka ugu dhaaranayso. Marka wallaahi waa ayaan daro dumarkeenni haddaan saa noqonay. Dumarku waxay ahaayeen dadka nabadda ka shaqeeya. Yaa subxaan Allah. War haddii maxaa xataa lagugu soo duulo, yaa haddii xataa gobolkaaga lagu soo duulo oo lasoo weeraro, yaa waxaa weeye afka ka hadal. Dumar baa tahay, afka ka hadal. Ciddii gardaran gardaradeeda sheeg, ciddii dulmi wadda dulmigeeda sheeg. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, si qofku bini aadamka uu ogaado inuu dulmilow yahay, inuu khaldan yahay, si uu ogaado. Taas waa okay. Laakiin dhab kow oo dagaal meesha ka soconin, laa xawla walaa quwata illaa billah. War Ilaahay ummadda Soomaaliyeed khayr ha dhex dhigo. Wallaahi meel walba dhib baa ka taagan, meel walba, Sool, Mudug, waa ka Hiiraan, maaqan, Shabeellada Hoose, meel fiyow anigu maba aqaanba. War waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay aslaax ha keeno, Ilaahay nabad ha dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dulmiga ha iska daayaan, dagaalka ha iska daayaan, qoloqolada ha la joojiyo, dadka deegaanadooda lagu duulaayo oo la rabo in, maxaan ku dhahda, deegaanadooda laga qabsado ha la joojiyo. Wasalaamu calaykum.